Xigmadda lambar 7 ku jirta. Markii laguu soo aruuriyo xigmadda ay lambar 7 xambaarsan tahay, wax badan ayaad ogaanaysaa. Ma ogtahay Suuratul Faatixa inay tahay 7 aayadood? Ma ogtahay in Qur'aanka lagu sheegay 7 sabuul? Ma ogtahay in Qur'aanka lagu sheegay 7 socod? Ma ogtahay maalmaha usbuuca inay yihiin 7 maalmood? Ma ogtahay in marka salaada la sujuudayo la dhiga dhulka 7 xubnood? Ma ogtahay in salaada ciidda la akhriyo 7 takbiir? Ma ogtahay xajka marka la dawaafayo in lagu wareego 7 jeer? Ma ogtahay in buurta Safwa orod lagu maro 7 jeer? Ma ogtahay marka dhagax tuurashaduna ay tahay 7 jeer? Ma ogtahay in samooyinka ay yihiin 7 samo? Ma ogtahay in badaha ay yihiin 7 badood? Ma ogtahay in dhulku uu yahay 7 dhul? Ma ogtahay in qaaradaha dunida ay yihiin 7 qaaradood? Ma ogtahay in dagaalkii Khaydara uu dhacay sanadkii 7aad ee Hijriyada? Ma ogtahay in haddii ay ilmo kuu dhashaan maalinka 7aad loo wanqalo? Ma ogtahay in ilmaha lagu amro salaada marka ay gaaraan 7 jir? Ma ogtahay in midabada qaansaroobaadka ay yihiin 7 midab? Ma ogtahay dhegaystow in lamaanaha isguursada ay 7 galaan? Ma ogtahay in Qur'aanka Kariimka uu yahay 7 jallaad? Ma ogtahay in maalinta qiyaamaha hooska Alla mooyee uusan jirin hoos kale ay harsan doonaan 7 qofood? Ma ogtahay in albaabada naarta ay yihiin, Allah naga koriyee, 7 albaab? Ma ogtahay in carruurta Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam inay ahaayeen 7 carruur ah? Ma ogtahay in dayaxa uu sameeyo bishii 7 wareeg? Adigana maxaa ku dari lahayd? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.